Ismaaciil Wardheere, 70 jir, xamaali hore ka mida milyaneerada gobolka Banaadir, wejiyadiisa aad raadinayseen, keliya magaciisa aa haysateen ayaa halkan sheekadiisa kuugu baahin doonaa. Xalay iyo habeen hore waxaa laga yaabaa inaa adigu nabad ku seexatay, laakiin Tokyo maxaa ka dhacay mala socotaan? Madaxweynaha Soomaaliya waa in adeerkiis waxaa la soo siiyey dhul ka mida dhulalkii ugu khatarta badnaa ee ku yaalla Muqdisho. Tokyo oo ka tirsan degmada Howlwadaag waa uu soo qaatay. Dabadeedna awood isagoo sheeganayo oo askar soo karaystay ayaa 8 saac oo habeennimo qoysas danyara guryaha loogu galay, dabadeedna cagafta hoos laga geliyeyba. Waa muhallig hore loo siiyey Sinai ilaa iyo Baar Ayaan. Waa 70 jir kumanaan qof dartiis ay ugu qaxeenba guryihii ay degnaayeen. Dad ayaa u dhintay Sinai, dadna way u dhaawacmeen, qaarkoodna barakac waxay noqdeen dad bannaanka jiifo, kuwana nolosha ayayba ka dhacay markii guryahooda laga saarayba. Waxaasoo dhan qorax sii dhacayso oo sii dhacayso ayaa dembiga intaa la eg lasii hooyanaysaba. Dadku waxay sheegaan marka qofka 60-ka uu gaaro, da'diisu waxay noqonaysaa waqtiguu Ilaahay badinta iyo tuugmadiisu uu badin lahaa. Laakiin marka qofka ganacsiga uu dhidhimiyo, dhuuntiisa way dheeraataa, calooshiisana wax deeqa ma laha. City Mall uu ku yaala degmada Xamarweyne ayaa la sheegay inuu isaga leeyahay, laakiin way deeqi la'dahay wax kasta uu soo galaba. Luga Dheere, ninkan fiiri sawirkiisa. Luga Dheere waxaa lagu xasuustaa Sinai wixii ka dhacay oday waayeela oo la garaacayba. Waxaa la siiyey Wardheere Sinai ilaa Baar Ayaan inta isku xirto, laakiin Luga Dheere oo ka mid ah ragga isaga uu ku shaqaysto ayaa qayb ka ah mashruucan. Maxaa dhacaya marka? Maxaa soconaya? Waxaa si cad loogu sheegay dadka degan Tokiya, maxkamadaha gobolka Banaadir ku yaalla oo dhanba, kiiska Wardheere inaanu qaban karin. Waa maxay sababta? Awoodda dalka ugu sarreyso ayay walaalo yihiin. In adeerka Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu noqday nin ka faa'iidaystay soo laabashada Xasan. Horeyna waxaa la sheegay taariikhda nin oday oo dukaan leh oo deyn ku leh qaybo ka tirsan qoyskiisa aan wada hadalnayba. Waa nin horey ugu soo shaqayn jiray degada Muqdisho xamaalinimo, waa nin fahmi karo duruufta iyo baahida. Laakiin marka qofka dhuuntiisa ee qoydo, wuxuu hilmaamaa wax kasta oo horey usoo maray. Maadaama la rabay inuu dadka nugul ee dhibaatada ku jiro uu dareemo xaalkooda, maadaama isaguba xaal adag uu ka yimid, waxaasoo dhan way isbedeleen. Hadda waa milyaneer, wuxuu ku dukadaa masaajid ku yaallo Bondere ilaa iyo mararka qaar Kaaraan, mararka qaarna Sinai. Habeenkii waxaa la sheegay ilaa shan, lix, toddoba canug inay waardiyenaysaba. Waa waxyaabaha cajiibka. Askari ma ahan, ciidan ma ahan, nidaam dowladeed maamul ma aha, laakiin askar dowladda ka tirsan ee shaqayso ee sharciyeysan ayaa isaga waardiyeynaysa. Waa waxyaabaha cajiibka. Soomaaliya marxaladii ugu xumeyd ayay ku jirtaa. Wardheere iyo Luga Dheeraba oo isbahaystay Siinaa ilaa Baar Ayaan Tokiyana u dhacay, qaybo ka tirsana degmooyinka Muqdisho hadda qorsheenaya. Maxaa dhacaya? Waxaan sidee looga badbaadi karaa? Haddii dowladdana isbedesho, qof kasta maxkamad ayuu aadi doonaa. In ka badan 8,000 ilaa 9,000 oo qof wax ka sii badan ayuu kiciyey ninkan. Intaasna galdacwadeed ayay ka wada furan doonaanba. Laakiin tan hadda joogta way diiday, si cad ayana ugu sheegtay inaanu waxba gal iyo faldambiyeed iyo dacwo midna lagu soo oogi karin. Keliya tanaa shaqaynayso iyo in adeernimada. Maxaa dhici doona haddii dowladdan isbedesho? Adiguna adoo 70 jira dad masaakiina xoolahooda ma cuni lahayd, ma barakicin lahayd? Qaybta hoose commenti iigu sheeg.